Cabdulqaadir Yuusuf Maxamuud ayaa la yidhaah, oo ku dhashay degmada Ruunirgood kuna soo barbaaray. Marka ninka la yidhaah in muddo ahaan ninka la raadinaynay ninkaas argagixisada oo muddo adiga bil iyo wax kasii badana. Marka ninka Ilaahay shalay ayuuna kulmiyey, hubkan ku raadinayna ninka la yidhaahdo oon ku qabaynana wuxuu ahay ninka la yidhaahdo hal mid tooriyaan haysan tooriyaan ninka la yidhaahdo ku weerar tegaynay. Shalay ayaa Ilaahayna kulmiyey, hadda una kulmiya ninka la yidhaahdo asoo wato mootofekon aan is aragnay. Markaan aragnay ninka la yidhaahdo waxaa loo dhaadhacsiiyey wadadaa lagu sugay inuu ninka la yidhaahdo mootadaas iyo qoragaas iyo ninka la yidhahdo naftaba intaasba ina ninka la yidhahdo maha ayaan kasii shaqayn aan dhaafina ninka la yidhahdo go'aankan yahay. Wuxuu ku dhacay ninka wadadan u istaagnay ninka la yidhaahdo waa meeshuu kusoo hoyo jiray ahayd. Waxaa loo degay dad shacaba ninka anooba waxa iska saarayn ana ninka la yidhaahdo oon hadda hub iyo ninka la yidhaahdo kamidna lahayn inaan ahayn inaan naqaad dhahno anunkunan iska ogaano wuxuu hub ahoo qarsoon oo wato ninka la yidhahdo aanu ninka la yidhahdo jiqno aanu la soo tagnay. Markaanu la soo tagnay waa ninka gebagabadii ninka la yidhaahdo noo istaajiyaan dhahna mootada ballanku wuxuu aynana inuu quraga tafuuqo nina birta ku bilaabo. Sidaasaan ninka la yidhahdo gacantaan igu soo wareegtay ninka inaan anunku go'aankan wuxuu ahay ninka la yidhahdo inaan dhibka iyo camalkan wahaayo in adduunyo ka baxno amba aakhiro oon amba adduunya ninka la yidhahdo aan si ninka la yidhahdo wejiyo wanaag aanu ku joogo amba aakhira ka aadna ninka la yidhahdo meeshu meel la taagnaa kara maahan. Ilaa muddo ninka la yidhaahdo 20 daqiiqo meel loo lugeeyo kale oo ninka la yidhahdo inta aad qofta lugeystaa intaasoo kale una sida gaadiid. Marka ninka la yidhaahdo saas bay ahayd, waana mahaasana ku gebagabayna ninka la yidhaahdo anan ka soo baxan deegaankan Masagaway. Adiga ninka la yidhaahdo muddo aanu isu loogeyahaynay ninka la yidhaahdo 11 saaca bar ilaa saaka subaxdii ninka la yidhahdo marka salaada markaan imaanayna ninka la intaasaan adigaas aan kula soo jirno ninka la yidhahdo ciidamada dowladda markayna hor imaanayeen beledka afeenkiisa. Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa inay ninka la yidhaahdo wixii ninka la yidhaahdo anugu qof iyaka ahayn iyo hoo baa yakaan ka rabnaa ninka la yidhahdo qofan ninka la yidhaahdo ninka kaloo ninka maanta aanu garab ka sugaynaa ma jirto. Wixii argagixisada ninka la yidhahdo inaan anunkunan saas kula sii daba jir ninka la dhallinyaraduna ninka iyo kusoo baraarugaan saas baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo waxaan u diraynaa ninka la yidhahdo nimankaas waa niman gobol ku dhacay ana ninka la yidhaahdo awooddii ninka la yidhaahdo ayuu ka tagta. Ninka la yidhahdo waa qolof meel taagan maaha ninka wax awooda oy maanta hayaan male. Ninka la yidhaahdo waxay ila muuqataa qof walba ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo hubkii dadka masaakiinta tabar iyo dowlad ku dhiban hadda ma hayaan iyo ku ninka la yidhahdo iyo ku qalqalgelayaan ninka la yidhaahdo gacantoora lagala wareego sidaan oo kale ninka la yidhahdo iyo kusoo wada baxaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.